Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshan kusoo gudbinayaa bayaan ka dhan ah saxaafadda Soomaaliyeed ee sida guracan u shaqeysa ee Ugu Shubo. Bayaankan waxaa soo saaray dalladda saxafiyiinta ee Qoraxay Media. Bayaankiina waa kan. Baaq iyo cambaareyn ka soo baxay dalladda suxufiyiinta Qoraxay Media. Taariikhdu maanta waa 3da bisha toddobaad 2017-ka. Kadib markii aan aragnay qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed sida ay ugu tumanayso nidaamkii iyo sumcaddii saxaafadeed ee caalamiga, taasoo ah nidaam waajib ku ah qofka suxufiga ay inuusan ka gudbin. Markaan aragnay sida ay u dhaqmayaan tiifiyada Soomaaliyeed qaarkood, sida TV-ga Universal iyo RTN Somali TV, in ay u tafaxayteen soo bandhigidda brobagandada Itoobiya ee beenta ah iyo in ay qariyeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Ogaadeeniya, ayada oo laga go'doomiyey dhammaan saxaafadda caalamiga iyo kuwa goboleedba. Markaan aragnay suxufiyiinta caalamiga sida loola dhaqmayo, sidii labadii wariye ee Swedishka ahaa iyo warbaahinta Aljaziira oo isku dayey in ay xaqiiqada ka jirta Ogaadeeniya soo bandhigaan. Markaan aragnay aqoon la'aanta haysata qaar badan oo ka shaqeeya saxaafadda Soomaaliyeed iyo sida ay u soo tabiyaan barnaamijyo ka baxsan nidaamka u yaalla saxaafadda ee ay caalamka ku wada shaqeeyaan. Dalladda suxufiyiinta Qoraxay Media, iyada oo tixgelinaysa xorriyadda uu qofka saxafiga u leeyahay in uu si xog ah u hadlo, dhowraysana xeerka caalamiga ee xorriyatul qowlka, waxaan u aragnaa in ay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalidu ku xadgudbayso nidaamka saxaafadda, iyada oo aan hubinaynin barnaamijyada ay sii daynayaan in ay ku xadgudbayaan guud ahaanba nidaamka saxaafadda. Muddo dheer, laga soo bilaabo sannadii 1999-kii ilaa hadda, ayay Qoraxay Media wax ka qoraysay xaaladda xanuunka badan ee ka jirta Ogaadeeniya iyo sida warbaahinta guud ahaanba looga mamnuucay. Ma jirto warbaahin si xor ah wax uga soo tabin karta Ogaadeeniya, waxayna Itoobiya u adeegsataa warbaahinta ciddii ay ku tuhunto dil, xadhig iyo ciqaab. Waxayna warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ka dhigatay gabaad iyo in ay isugu darto dhaqaale iyo cabsigelin, oo ay adag tahay in wax Itoobiya liddi ku ah lasoo tabiyo. Sanadkii hore ayay ahayd markii Horn Cable TV ay Itoobiya hawada ka saartay markii ay soo bandhigeen xasuuqii ka dhacay Jaamac Dubbad ee dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah lagu xasuuqay, taas oo qasab noqotay in Horn Cable TV uu joojiyo guud ahaanba barnaamijyadii uu halkaas kasoo tabin jiray. Waxaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa lagu xidhay dhowr sano ka hor weriye Soomaaliyeed, waa Maxamed Aweys Muudey oo ku magac dheer Boqorka Bartamaha, oo isaga oo qaxooti ah sababsaday xirfadda aqoomeed ee saxaafadda uu u leeyahay, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo qaxootinimo ku jooga dalka Itoobiya. Ma jirto ilaa hadda warbaahin u doodaysa oo ninkaas xaaladiisa soo bandhigaysa. Taasina waxay caddayn u tahay sida warbaahinta Soomaaliyeed uga gaabinayaan wixii ay xaqa u lahaayeen in ay soo bandhigaan. Waxaan marar badan ka dignay in ay warbaahinta Soomaalidu joojiso wararka dacaayadda ay Itoobiya dabada ka wado oo ay hormuud u tahay Universal TV, oo inta badan wuxuu soo bandhigan yahay xaqiiqada xaqiridda shacabka dulman ee gumaysigu xerada ku ooday, ayada oo mar kasta waxay soo tabiyaan tahay warar loo dhiibo oo ah duudsiga xaqa shacabka Ogaadeeniya. Waxaana ku celinaynaa mar kale Universal iyo kuwa kale ee ku soo biiray hadda in ay ka waantoobaan qorshayaasha Itoobiya ee ay fulinayaan. Dalladda suxufiyiinta Qoraxay Media waxay si kulul u cambaaraynaysaa labada TV ee Soomaaliyeed, Universal TV iyo RTN Somali TV, oo meelka dhac u geystay nidaamka saxaafadeed, ayaga oo soo bandhigay barnaamij ay u arkeen inuu golduleelo ku yahay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ay ku hagardaameynayaan kuna raaligelinayaan Itoobiya.
Dalladda suxufiyiinta Qoraxay Media waxay cambaaraynaysaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee magaca warbaahinta ku qadhaabta, Itoobiyana ku raaligeliya, ummadda Soomaaliyeedna ku hagardaameeya, xaqoodana ku xaqira. Waxaa kale oo ay dalladdu cambaaraynaysaa dowladda Itoobiya oo si weyn u dhex gashay warbaahinta Soomaaliyeed, iyada oo ka faa'iidaysatay xaaladda uu dalku ku sugan yahay. In fara badan oo wariyaasha Soomaaliyeedna goodi iyo cagajugleyn iyo xabsi isugu dartay si ay ugu carbido waxa iyagu ay doonayaan. Waxay dalladdu cambaarayn dhakada mar kale uga tuuraysaa dowladda Itoobiya oo ka mamnuucday guud ahaanba Ogaadeen iyo wax warbaahin ah, iyada oo diidan in la ogaado xadgudubyada joogtada ah ee ay u geysato shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed in aynan indhaha ka qabsanin dhibaatada joogtada ah ee ka jirta Ogaadeeniya, soona bandhigaan xadgudubyada maalin kasta ka dhaca. Haddii aynan walaalahood u hiilinaynin, ka daayaan garabsiinta Itoobiya. Dalladda suxufiyiinta Qoraxay Media waxay baaq u diraysaa dhammaan ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah inay cambaareeyaan, muujiyaanna dareenkooda sida ay uga xun yihiin in loo diido gelista dalka Ogaadeeniya oo ka mamnuuc ah inuu weriye galo. Waxay dalladdu ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka saxaafadda, inuu nidaamka saxaafadda waafajiyo dhammaan saxaafadda banka qooqa ah ee ku ganacsata luuqadda afka Soomaaliga. Ugu dambayntii, waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Dhammaan inta qalinka ku halgamaysa waa inay ogaadaan inay hal cadow leeyihiin, waana inay midoobaan, muujiyaanna midnimadooda. Dalladda suxufiyiinta ee Qoraxay Media aad ayay u soo dhoweynaysaa midnimada iyo isku xidhnaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.